Hadlayo ayaad waxaad rabtaa inaad haddii Alla ka dhigayo ku aamusiiso dadkii u hadlayay Hargeysa waxbaa ka dhacay. For the last 2 years baa laga hadlayay wixii Hargeysa ka dhacay. Qol furo, adigu ka hadal. Laakiin halkan haddii lagu soo qoray lixdaa inan bay dadkan u soo galeen inay u hadlaan, laguma aamusiin kara Muuse Bixi wuxuu sameeyey, because Muuse Bixi, we don't care wuxuu sameeyey at this time. Mawduucaasaa laga hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Lariow.
Waan ku maqlayaa niyow, ee dhegeysta meesha waxaan ugu mawduuc
Horta kelmad horta mee kelmad baan ku odhanaya.
Dhaynadeer.
Hadaaye sidii hadaaye waxbaan kuu sheegay qadiyaddani, waxaan kugu yidhi markaad adigu soo furtee magaca Laari halkaa ku soo qormo, mas-uuliyad baad qaatay. This is very serious. Arrimihii siyaasadda iyo haddii Alla ka dhigayo giimamkii caadiga ahaa aynu ciyaari jirnay maaha. Marka waxaan ku leeyahay, arrintanna weliba adiga haddii Alla ka dhigayo si gaara bay xujo kuugu tahay. Si nin weyn baan kuula hadlaya.
Inaadeer, waan
Shaqaan ku jiraa bilaa caleeg.
Suldaan waan ku ogahay, wuu og yahay Rabadaan, cid waliba way ogtay. Anigu meeshan umaan furin Muuse Bixi inuu dad ku laayo Laascanood. We know it, we know it inuu kun dambiye oo kala sameeyey. Kaa ka hadla mayno. Inay inantii fanaanada ugu dambeysay maanta xidhantay waynu ognahay. Ninkii doonaya inuu kaa ka hadlow, berritaan ka hadlayaa. Kaa maanta waxaa laga hadlaya waa ninkan lagu jir dilay magaalada Muqdisho, waa kuwan ku xidhan. Miyaanaynu qaadi karin in qofka maanta laga hadlayo, mise wixii la hadlaba dad baa jira aaminsan? Eeg, waan ninba haddeer soo galo wuxuu ka hadlay laba nin oo ku xidhan magaalada Hargeysa, ninna uu nin yahay Majeerteena, ninna nin Mareexaana. Waktigeedaynu ka hadlaynaa. Anigu malhi waa sax, maxkamad waa in la soo saara, waa inay xaq iyo cadaalad helaan. War dadku waa inay isfahmaan. Muuse Bixi anigu nin aaminsan ma ihi, nin raacsan ma ihi, daalanu yaan ogahay. Laakiin nimankan markan ka hadlayo uma baahna inta la ii yimaado in diversion laygu sameeyo. Inaadeer, ma ogoli aanu kala xishoonno. Shalay baanan isaga ogolayn xaqdarradii wuxuu sameynayay, maantaanaan ogolayn. Qabiil anigu kuma shaqeeyo, cadifad kuma shaqeeyo, cid kale kuma shaqeeyo, cid walba way taqaanaa, ma aaminsani. Haddaydan doonaysaan inaynu ka hadallo oo wax alla wixii Muuse sameeye la yidhaahdo, eeg, dad baa xitaa aaminsanan Somalilantan anigu aan ka hadlayo ku odhanaya Isaaq. War anigu helwada Isaaq ma aaminsani. Somaliland markaan ka hadlayo waxaan ka hadlayaa ummadda meesha wada deganaya, dadka degan oo dhan. Nimankan dhiban ee kuwan laga sheegayo labada nina ku xidhan Somaliland laftooda space baan u qaaday. Ninka la yidhahdo waan u ballan qaaday Kagame inaanu ka wada hadallo, caddayno soo saarno. Waxa weeye cadaalad waa cadaalad, laakiin yaan la iduwin arrintan aan caawa ka hadlayaa meel bay u socota.
Halkaana ay uga roon tahayba maanta Hargeysa. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, Soomaaliya waxaa la ogyahay 40% dhulka in Al-Shabaab uu gacanta ku hayo, in Muqdisho, magaalada Muqdisho, in Al-Shabaab uu dadka ku khaarijiyo, dadka ku dilo, waan ognahay. 7dii sannadood ee Muuse Biixi oo xilkaa hayey waxaanu aragnay intaasoo boqolaal dhalinyaro ah oo la jir dilay, oo maaragta xabsiyada laga buuxiyey, oo xiniyaha laga saaray, oo waxaan ku yidhi hablihii la wada xidhxidhay. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma dhiig baa dhiig ka qaalisan? Somalilandna Al-Shabaab muu ka jiraa?
Okay, taas waxaa la yidhaha cover up baa la yidhaha. Cover up waa wax adduunka oo dhan ka shaqeeya. Waxaad isticmaalayso what about this, what about that, iyo halkaad ka imanayso waan fahmaya anigu. Dadka halkan ku jirana waxaan rabaa inay si fiican u fahmaan su-aashaas. Waxaagu su-aal maaha. Waxaad doonaysaa inaad u qiil samayso Villa Wardhiigley dilka ay ku dishay dadka iyo
Dee ninkaa Rabadaan naga qabto, ninkaa Rabadaan saxba maahe, iminkaan arkaynaaba sheekadiisii.
ii kaadi miyaana xadkiisa qabalsiinaya waa imacaan idiin sheegaya weeye. Waxa weeye su-aashii baan kaaga jawaabaya.
Cabdallow, su-aashaydu ka jawaab adiga oo si maaragta dee raganimo leh uga jawaabaya.
Maya, waan kaaga jawaabaya. Dee su-aal baad iga aad weydiisay. Adkayso, waan ka jawaabaya.
Bilaa xifiltan, bilaa cay, dadka ha caayin.
Okay. Waayahay.
Si fiican oo raganimo leh ka jawaab.
Horta intaanu si raganimada kuu weydiinin, why you ask him this question for the first place? What's the reason?
Because waa simple. Wuxuu yidhi dhiig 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 ma dhiigga Hargeysa ku daata ayaa ka qaalisanta Muqdisho ku daata?
No, why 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 it's Listen, listen, what? Okay, ciwaanka ma akhrida waxa meesha ku qoran?
Waanan weydiiyey.
Do you, okay, ciwaanka horta ma akhrida?
Waan akhriyey, waanan ka jawaabay, laakiin su-aasha aan aan weydiiyey waxay tahay
Okay. No, that's not listen, it's not related. Lama qusayso haddii Alla ka dhigayo, haddii Alla ka dhigayo meeshaan waxa.